Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga qiimaha badan, walaalkayga sharafta badan, walaalkayga Allah subxaanahu wa tacaala islaamka uu naga dhigay, waxaad ogaataa qiimaha waxa aad ku leedahay inuu yahay iimaanka aad Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay rumaysan, Ilaahay buu baryaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay inuu joogo, wuxuu og yahay Ilaahay inuu maqlayo, wuxuu og yahay Ilaahay inuu la jiro, wuxuu og yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala xaalaadkiisa inuu isagu gacanta ku hayo. Saas darteed ayaa qofku waxa uu jaanis u leeyahay hal mar keliyata inuu Ilahay rumayso subxaanahu wa tacaala. Haddaad maanta Ilaahay ku rumayso, aakhiro ayaad ku helaysaa. Haddaad maanta Ilaahay ku rumayn weysa, adduunyada oo amarkiisa ku qaadan weydo, aakhiro Ilahay amarkiisa ku qaadan maysid. Iimaanku waa jaanis hal mar ku soo mara rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rabo inuu qalbigaada dego ood Ilahay aaminto subxaanahu wa tacaala. Caawa hadday gabar ku tiraahdo "I guurso", waxaad odhan kartaa "Waan ka soo fikirayaa, haa oo maya", go'aan baad ka gaaraysaa. Hadduu ku yidhahdo "Wiil, i guurso", caawa adiga gabadhaada ah, waxaad odhan kartaa inaad tirahdo "Waan ka soo fikirayaa." Haddii caawa guri lagu siiyo, waxaad leedahay "Gurigaas waan ka soo fikirayaa ama go'aan baan ka gaarayaa, wuu igu yaryahay, wuu igu wen yahay." Laakiin marka Ilaahay rumee lagu yidhaahdo, marka Ilaahay isku xir lagu yidhaahdo, ogow arrinta iyada ah waa jaanis weyn weeyaan. Haddaadan marka ka faa'iidaysanin, ma ogid mar kale inaad ka faa'iidaysan doonto. Sida Ilaah subxana wataala kaga sheekay Qur'aanka fii suurati Yunus, Fircawn lacnatullaahi caleyh waxa uu sameeyey, Ilaah wuu aamini waayey markuu dunida uu joogay, laakiin jaaniskii labaad markuu soo maray, miyaa laga yeelay? Waa maya. Ilaah subxaana wa tacaala markuu Muuse u soo dirayey Fircawn, wuu ka diiday iimaankii, laakiin markii la qabtay oo biyihii ay maansheeyeen oo uu mataqaanaa afka furtay, ayuu leeyahay "Hadda ayaan rumeeyey." Ilaahayna wuxuu yidhi "Hadda lagaa aqbali maayo." Wajaawasnaa bibanii Israa'iila albaxra فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت قال آمنت. Markii la maansheeyey oo biyuhu ay liqeen buu yidhi آمنت أن لا إله آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Markii biyihii ay liqeen buu yidhi "Hadda ayaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iishu ay rumeeyeen, aniguna muslim baan ahay." Laakiin maxaa loogu jawaabay? الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Waagi hore nin mufsidaad ahayd, waagi hore Ilaahay kumaadan xirnayn, ma imika waxa waqtiga waa kaa tegay weeyaan. Walaalkayga qiimaha badan, walaashada sharafta badan, haddaadan maanta Ilaahay isku xirin, haddaadan saacadda Ilaahay isku xirin, haddaadan Ilaahay amarkiisa hadda qaadan, ogow mar kale naftu inay kugu samaysay in kale ima ogid. Jaanisku waa hal mar. Haddaad caawa i maqlayso, salaada bilow, khayrka bilow, iimaanka bilow, wanaagga bilow, Qur'aanka bilow, sujuudda bilow, Ilaahay isku xirnaanshihiisa bilow subxaanahu wa tacaala. Waad libanaysaa akhri adduunbe. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baxayba.